Doctor Gacal, kusoo dhawow Goobjoog TV. Marka ugu horeysa, marka xiga, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, doodoodii maanta way dheeraatay, berito ayayna u ballameen in ay sii wadaan arrinta DP World ee golaha shacabka kasoo dhamaatay. Maxay kula tahay in doodan intaa la eg ay ku qaadato, iyadoo oo golaha shacabka oo ka tiro badan ay maalin uun ku qaadatay inay go-aan ka gaaraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waxaan u mahad celinayaa tiimka Goobjoog TV iyo radio, kadibna daawadayaasha barnaamijka la socda. Su-aashaadii haddaan usoo laabta, Axmedow, arrinta Soomaaliya waxay ku salaysan tahay maahmaahda dhahaysa "Gees lo-aad kulaylkaa lagu gooyaa."
Waa gartay.
Marka maadaama aan nahay dad aad ugu badan tahay ama ugu sahlan tahay faragelinta iyo dhexgalka iyo waxaan isleeyahay in la siyaasadeeyey ama aqalka saroy ahayd, yani kana tiro yar, kana waaye aragsan baarlamaanka, ka sahlan hadda cusub oon lahayn ayagu xataa muxuu ahay laislahay way ku yar tahay siyaasadaynta iyo faragelinta.
Waa gartay.
Waa nasiib daro inay qaadato 3 maalmood, welina ay sii socoto. Marka arrintaas waxaan isleeyahay waxaa ku jirto siyaasadayn.
Waa gartay, doctor, laakiin waxaa jirtay in dadku qaar iskaba aaminsanaayeen in golaha shacabka go-aankoodii horeba marka hore fudeed lagu qaatay oo ayna ahayn go-aan si loo baahnaa ama intii loo baahnaa aan laga hadlin. Marka soo lama odhan karo aqalka sare waxay u muuqataa inay ka farya suulinayaan arrinta marka loo fiiriyo golaha shacabka oo si fudud go-aan uga qaatay?
Ma garanayo dee fudaydka sida loo fasirayo, laakiin golaha shacabka waxay leeyihiin guddi la yidhaahdo guddiga joogtada.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin guddoon soo diyaariyo barnaamijyada. Inta aan la imaan shirka ama plenary-ga waxaa lasoo diyaariyaa ama laga sii shiraa ama laga tashadaa muxuu ahay guddoonka iyo guddiga joogtada.
Waa gartay.
Kadib waxaa loo bandhigaa guddiyada baarlamaanka. Kadib ayaa wax bisil ama u dhow inay bislaadeen ama la raba in cod loo qaado ayaa la keenaa shirka. Marka isla markaas kusoo booda ma ahayn maalintaase.
Waa gartay.
Waxaan procedureku sida uu ahay waxay ahayd horaa loo soo diyaariyey, horaa guddiyadu uga soo doodeen, horaa guddoonka iyo guddiyadu isugu soo afgarteen. Kadibna markii laysku yimiday doodaa la geliyey, kadibna codaa loo qaaday. Waa sida procedureka uu maro baarlamaanku.
Waa gartay.
Qodobka labaad oo asaguna aada u riixaya waxay ahayd waxyaaba sidoodaba waxaa jiro aan gelin dood iyo waxay ila tahay iyo waxaan u malaynayaa haddii arrimuhu ay ku saabsan yihiin waxa la yidhaahdo siyaadada ama madax banaanida dalka, hadday ku saabsan yihiin dastuurka dalka iyo muxuu ahay ku xadgudubkiisa, hadday ku saabsan yihiin ciidda iyo calanka iyo badda iyo xuduudaha Soomaaliya, hadday ku saabsan yihiin, waa laga doodayaa iyo waa la iska afgaranayaa iyo maalmaa la sugayaa iyo waxaan u malaynayaa kuma jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxyaabaha kaleo procedureka caadiga iyo sharciyada iyo ayaa u baahan waqti dheer iyo waxay aniga ila tahay iyo in talooyin lagu daro. Laakiin arrimaha sidoodaba taabanayo midnimada iyo madax banaanida dalka taabanayo ma u baahna dood. Waxay u baahan yihiin waxaa la yidhaha go-aan ama qaraar ay u baahan yihiin in laga gaaro sida weliba ugu dhaqsiyaha badanne.
Go-aan in qaatay. Waa gartay, laakiin Pastor Gacal, markaa fiirisid waxa golaha shacabka go-aanka ka qaateen ama ku qaateen ama sida arrinta degdeg ah go-aanka looga qaato, waxay ahayd xanaaq agaasimaha guud ee DP World hadal uu jeediyey golaha shacabka ay ka muujinayeen. Welina lama hubo in xataa dowladda Imaaraadka oo shirkadaas iska leh ay la qabto ama ku faylan tahay hadalka ninkaas yiri. Marka in shaksi hadalkiisa loo dhaawaco ama loo gaarsiiyo heerkaas, marka hore ma aaminsanayd adiga, ma waafaqsanayd?
Waxaanan kugu waafaqsanayn, Axmedow, inay ahayd yani go-aanka la qaatay iyo reactionka la sameeyey inuu ka dhashay DP World iyo ninka madaxda u ah iyo hadalkii uu yiri oo mariyey media.
Hadalkii.
Arrintu intaas way ka qoto weyn tahay, wayna ka horeysay, wayna ka fog tahay.
Waa gartay.
Waxaa ka hadlay oo xukuumadda ayaa soo saartay position, ra'iisul wasaaraha ka hadlay, wasaaraddii ay khusaysaa ka hadlay ee dekedaha Soomaaliya.
Waa gartay.
Sanad ka hor ayuu baarlamaanka laftirkiisu arrinta Berbera, haddaa xasuusato, uu mooshin ka keenay oo mooshinkii uu laga mashquulay oo siyaasaad iyo la galay.
Waa gartay.
Heshiiskan hadda la leeyahay markii dambaa la saxiixay laftirkiisaa siyaasadaysan, laakiin sanad ka hor ayay ahayd heshiiska waqtigii la saxiixay ama la galay oo arrinta Berbere ay taagneed. Marka arrin soo socotay, soo socotay, soo socotay, markii ugu dambeysa waxaa la dhihi karaa waxay gaartay uun xilligii qaraxa, waxaana sii qarxiyaa la dhihi karaa khilaafka ka jira Khaliijka iyo dowladda Soomaaliyeed oo la kala jiidanayo oo qolo walba ay rabto inay dhinaceeda marto, iyo dowladdan Etoobiya oo lasoo geliyey heshiiska iyo waxaasoo la isku daray ayaa laga yaabaa inay si u qarxiyeen.
Hadalka ninkaas. Waa gartay.
Laakiin xataa Somaliland laftirkeeda isku khilaaftay sanad ka hor oo baarlamaanka iyo doodii ka dhacday waad ogeed
Waa gartay.
maamulka Somaliland.
Marka dad badan waxay walaac ka muujinayaan in go'aanka golaha shacabka ee uu gaadhay ee shirkadaas dalka uga mamnuucayo inay bagayeysiin karto dowladda Imaaraadka inay hadalka agaasimahooda raacaan. Arrintaas ma dhici kartaa oo ay dhahaan Somaliland waaba ictiraafnay?
Dabcan warar saasa waa la soo geliyey meediyaha, waana ku jirtaa, dad badanna way ka hadleen oo arrintaas la qabo ama fikraddaas aaminsan, kamana jawaabin ilaa hadda dowladda Imaaraadku. Ilaa haddana dee intaas falcelisku ma ahayn kaliya baarlamaanka, Jaamacadda Carabta loo gudbiyey, ururada Soomaaliya ay xubnaha ka taha loo gudbiyey. Waxaa la qaaday tallaabooyin lagu soo celinayo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka may ahayn arrin oo kaliya.
Cabsidaas ma jirta ayaa leedahay. Waa gartay. Haddaan usoo noqono aqalka sare, doodiisa dheeraatay maanta iyadoo maalinta Britain la ballamay. Aqalka sare waxay sharci ahaan matalaan danaha dowlad goboleedyada oo dowlad goboleedyada habdhismeedyada dowlad goboleedyada ayay matalaan. Marka ma isleedahay waxay muujinayaan xilkasnimo ballaaran maadaama kiiskan ay ku lug leeyihiin dowlad goboleedyo oo Puntland ugu horeyso, Somaliland inkastoo waa go'nay leedahay, haddana xoogaa shaqadooda ayay ka dhabaynayaan, dareenkaas ayaa gaarsiinaya inay doodu dheeraato, ma la odhan karaa?
Aniga ilama ahan wax oo shaqo ku jiro meeshaas ama laga raadiyo. Haddii xukuumaddii federaalka ahaydna ay go'aan hore u soo saartay, haddii golihii shacabkana ay go'aan hore u soo saareen, go'aankaas dadka Soomaaliyeedna meel kastay joogaanba ay labadaas go'aan taageereen oy dee meel walba ka taageereen, ilaa haddana aynan haynin maamul goboleed inta soo istaagay yiri arrintaasi ma jirto ama waxbaan ka qabaa, ma filaayo inay jirto. Marka arrintan dad badanaa ka fikirayaba ama lahay waa arrintii Soomaali midayn laheyd, waa arrintii Soomaaliya ay muxuu ahay uga bixi laheyd dhibaatooyinka iyo faragelinta iyo muxuu ahay kala qaybsanaanta iyo kala qoqobka iyo ay uga gudbi lahayd inay tahayba qabaan dad badan.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa hadalkan ka muuqato inuu jiro tuhun ah in xoogaa aqalka sare ay siyaasad iyo waxaas u eg tahay inay dhex gelayso oo la siyaasadaynayo go'aankan golaha shacabka horey u go'aansadeen ama go'aanka uga gaadheen. Maxay tahay siyaasadaynta ku muuqata? Yaase ka dambeyn kara?
Waxay ku fiican tahay inaan horta sugno ilaa uu soo baxayo, laakiin dee waxyaabaha tuunka keenaya waxaa weeyaan mar haddii 170 xubnaha kasoo qayb gala ay ahaayeen golaha shacabka, doodaas halgelin ay ku dhammaatay.
Waa gartay.
Aqalka sare oo gebigiisba ah 54, aana filayo inta ka joogto hadda inaanay ka badnayn hadday ugu badato 35 ama afartameeyo, hadday ugu badato afartameeyo inay u baahan yihiin inay doodaan 3 maalmood.
Ka tira afartamiyo. Waa gartay.
Yacni xoogaa dadku ma liqi karo, mana u cunan mayso dadka Soomaaliyeed. Marka hadday dee wax kale ku maqan yihiin oy keenayaan ama diblomaasiyad kale ay ka shaqaynayaan ama shaqadii ay ka shaqaynayaan ay ka shaqayn lahayd xukuumadda iyo iyo laanta fulinta ay ka shaqaynayaan ma garanayo, laakiin ayagu barnaamijkii waa lasoo diyaariyey, weliba baarlamaanku ayagaa diyaariyo oo bilaabay. Barnaamij hadda ay diyaarinayaan kadib ma ahan.
Ma aha.
Waxaa la yidhi uun waxna ku dara, waxna ka dhima, ama sidiisa ku ansixiya.
Waa gartay, laakiin
Saddexdaas optionaa la siiyey. Marka saddexdaas option ma keeni karaan in la qaato 3 maalmood.
waa gartay. Marka jihada aad tuhunsan tahay ama malayn kartid inay ka iman karto inay arrintan siyaasadayso waa ayo?
Waxaan isleeyahay in la sugay ku fiican tahay, laakiin mararka qaar dee mawduuca sida uu u ahay ama baarlamaanku ay uga dhigeen inuu asagu number one yahay, aqalka sare waxaa leeyahay waxay ku dareen mawduucyo kale.
Waa gartay.
Marka maadaama ay mawduucyo kale ku dareen ayaa keentay dib u dhaca inuu keeno. Marka meesha dadku ay ka arkayaan waxay leeyihiin sida dadku ay u arkayeen inuu yahay barnaamijkanu barnaamijka ugu muhiimsan oo ay ahayd inaan wax kale lagu darin ama wax kale laga doodin, ayaa wax kale lagu daray oo waqti la sii siiyey.
Waa gartay.
Mar kastoona arrinta Soomaaliya ay dib u dhac ku yimaado, mar kasta oo ay ku imaan karto ay la badan karto talada.
Waa gartay. Haddaanan qaldanayn, ajendaha kale ee goluhu dhowaanahan hadalaya waxay ahayd arrintii weerarka guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale. Marka arrintaas arrin sheekadan oo dhan ka horreysay bay ahayd. Marka sow lama odhan karo sida arrimaha u kala horreeyeen ayuu golaha howshiisa u qabanayaa ee ma ahan siyaasad kale kuma jirto meesha?
Dabcan dee aniga procedureka oo golaha inkastoonan ka warqabin, laakiin ma siday u kala horreeyaana loo dhigaa, mase siday u kala muhiimsan yihiin, mase siday u kala khatarsan yihiin, mase sida ay sidii la doono waa loo dhigi karaa.
Waa gartay.
Laakiin baarlamaanka laftirkiisa dee arrinta ay u tiilay oo mudane Cabdi Qaybdiidna ay u tiilay golaha shacabka, arrimo kalena u yiileen oo hortibin lahoo ay ka sheegeen furitaankii kalfadhiga.
Waa gartay.
Marka laakiin tanay u arkeen inay tahay arrinta ugu adag oo ugu khatarsan oo ay laga maarmaan tahay in ayada laga dhigo top priority.
Waa gartay. Doctor Gacal, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka soo shaqaysay, arrintanna waxay u eg tahay arrin ka soo bilaabatay go'aankii dowladda Soomaaliya ka qaadatay muranka Khaliijka. Ma u malaysaa sheekadii dalalka Khaliijka isku hayeen reflectionkeeda ama ciyaarteeda inay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ka socoto?
Horta dee arrinta DP World way ka horeysay khilaafka Khaliijka iyo go'aankii dowladda Soomaaliya qaadatay iyo macal dowladda hadda joogto dhan way ka horeysay, oo baarlamaankii hore oo sagaalaad iyo golihii xukuumadda hore ayaa laysku hayay oo buuq ka jiray.
Waa gartay. Laakiin way uga sii dartay, soo lama odhan karo go'aanka dowladda Soomaaliya qaadatay?
Maybe de saameynay dabcan ku yeelan kartaa ama ku leedahayba khilaafka Khaliijka iyo go'aanka dowladda Soomaaliyeed qaadatay iyo tallaabooyinka ka dambeeyey iyo waxaasoo dhan saameynay ku yeelan karaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin arrin soo jireen oo waxay ahayd horey usoo jirtay oo
Waa gartay. Haddaan arrimahaas ka nimaadno, saakay dadku waxay kusoo tooseen sheeko kale oo arrimahan oo dhan oo arrimahan arrimo soo taagan ay ahaayeen oo maalmahan la hadal hayay, laakiin waxaaba cusboonaatay iyadoo kalfadhigii saddexaad bilow yahay in la yiri mooshin baa laga wadaa sbiikarka ama afhayeenka baarlamaanka. Sidee baa u aragtaa arrintaas?
waxaa jirta mahmaah la yidhaahdo "Qur'aan waxaa isku fuuqsatay kufu'an."
Waa gartay.
Marka yani dadka Soomaaliyeed dabcan arrinta soo baxday saakay oo ahayd in mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka waxay ahayd arrin dad badan ay la yaabeen ama ku noqotay kedis ama kusoo boodo waxa la yidhaahdo.
Waa gartay.
Laakiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kuma cusbaynoo waxaa la ogaay intii fasaxa lagu maqnaay in la karkarinayo mooshinno iska soo horjeedo ay karsamayeen, oo baarlamaankana dee looga barto baarlamaanadii hore looga bartay in shaqadoodu ay tahay mooshin.
Waa gartay.
Markii fasaxa la gelayay Decemberna dee waaba taagnaayo, waa midkii khilaafku ka dhashay aada la socotaan oo Muxuu ahay gaarayba markii dambe gacanka hadalka iyo u gudbay oo ka gudbay dhaqankii hore oo la yaqiinay ama lagu soo caanamaalay. Kuwo kalena intii fasaxa lagu maqnay ayaa la diyaariyey oo laga shaqeeyey.
Waa gartay.
Marka ayadoo waxaa la yimid oo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 10aad wuxuu furmay iyadoo la leeyahay guddoomiyaha baarlamaankana waxa laga wadaa mooshin, madaxweynahana mooshinkiisii waa yaallaa oo fasaxa ka hor ayuu ka sii horreeyey, ra'iisul wasaarahana mooshin kalaa isagana ka diyaarsan oo intii fasaxa lagu jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka saddexdooda keebaa soo hormari doono, keebay mooshinkaasi meel cidlaa dhici maayo oo la tegi doonaa oo salfan doonaa ke, laakiin
Waa gartay. Mooshinkan marka waa soo hormaray leh ee kuwo kalaa jiraan ayaa leedahay.
dadka Soomaaliyeed ama baarlamaanku matalo ama muxuu ahay siyaasadda ku jiro, waxaa aada loo filayey mar hadday timiday arrin kaba weyn oo waxaan isku haysanay dowladda yaa madax ka noqonaa iyo hebel ha laga qaaday, hebel ha ka fiican iyo hebel khaladaadu galay, haddayba timida mid ka weyn in la iloobi doono oo baarlamaankuna kalfadhigan dhaqankiisii lagu yaqiino bedeli doono, oo maadaama uu 2 sano jirsaday oo waddo cusub hadda keeni doono, kana hadli doono ishuyo waaweyn oo qaran iyo qaranka sidii lagu difaaci lahay. Intaas lagu iloobay ayaa loo haystay oo la dhahayo waxa yaryar noo dhigaya, bal horta wixii weyna aan soo dhicinno. Laakiin ma dhicinoo waxaad moodaa mukulaal maxay dhihi jireen, madax dooli kama xajiso.
Waa gartay.
Marka baarlamaankii inuu isaga laftirkiisu arrintii lagu bartay ama lagu yaqiinay inuu u kacayo xataa sugi waayey, muxuu ahay umule halmaan dhawaadi ou sugi waayey inta procedureku aqalka sare ka soo baxayo oo madaxweynuhu saxiixayo oo arrintan muxuu ahay isku aragti laga noqonayo, inay sugi waayaan waa nasiib darro.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa nasiib darro in dadkii Soomaaliyeed ee u taagnay beryahan arrinta muxuu ahay arrimahan soo kordhay saakay loo soo bandhigo aroortii in oo mooshin ou soo baxay, laakiin
Go'aano waaweyn. Waa gartay. Waa gartay. Doctor Gacal, waa runtaa baarlamaanadii hore aad bay mooshinada u isticmaali jireen, gaar ahaan markay timaado in go'aano lagu gaaro oo mas-uul xil hayo lagu weeraro ama lagu eedeeyo. Laakiin markan waxay ka bilaabatay baarlamaankii dhexdiisa. Marka mooshinkan ma falcelin mooshin u eg soo uma muuqda in ka badan intuu yahay mooshin iska bilowday?
horta waxaan isleeyahay falcelin maahanoo mooshinada dee wayba diyaarsanaayeen, wayna yiileen, oo haddii la dhihi lahay xildhibaanadu waxay soo laabteen ayagoo allahood alla yahay oo dee beri oo iska socday yimaadeen, markay yimaadeenna arrintan DP World iyo Berberey ay la soo kulmeen, markaasaa falcelis ka imaaday waa la dhihi lahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin hadda falcelis maahanoo qolo walba ayagoo jaabka wax ku wadataan ayay soo laabteen.
Waa gartay.
Midii la filayaa waxay ahayd
Laakiin ilaa hadda hal mooshin aan warka ku haynaa oo rasmiya, ilaa hadda hal mooshin oo laleeyahay xildhibaano is abaabulay guddoomiyaha baarlamaanka ayaan kalsooni kala noqosho cod ah wadnaa yiri ayaan haynaaye, mooshinno kaloo rasmi ah oo baarlamaanka soo gaaray ilaa hadda ma jiraan.
ya hadde waa kan dabcan soo baxay hadda oo banaanka yaallo, laakiin dee dadku waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo igama dhegayaryaa jirtee.
Waa garta. Waa garta.
Siyaasadda markii laga shaqaynayo waxaa la sameeyaa ninka raba inuu kugu qadeeyo subaxdii aa lagu quraacdaa, lama sugo qadada, lalama sugo.
Waa garta.
Marka dadka waxay leeyihiin qolo kastaba waxay isdhahdayaa laydinka hormarin.
Waxa socda waa waxaasoo kale. Waa garta.
Marka sidii laysu lahaay baa saake waxaad dareemaysaa dee waqtiga lala fiirsaday iyo in wax laga hormarayay laftirkooda ay jiraan, waa la akrin karaa oo laga ordaayo oo lalahay iyona waagu idinku baryin.
Waa gartay. Ay u egtahay. Waa gartay.
Marka
Haddaan fiirino kiisaska hadda baarlamaanadu ku mashquulsan yihiin, shirkadda DP World iyo sideeba ula xiriiraa mooshiinadan ayay kula tahay?
waxaan isleeyahay dabcan dee ma dhihi karno wuu la xiriiraa, sababtu waxaan u malaynayaa arrinta ku saabsan hadda haddii dee moshinku uu ka dhici lahay aqalka sare laftirkiisaa la tuhmi lahay, laakiin hadda waxaan haynaa
Waa gartay.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaankuba inay dhammaantood mowqifyo cadcad ka istaageen arrinta muxuu ahay DP World.
Waa gartay.
Madaxweynuhu markuu ka hadlayay xafladdii furitaanka wuu soo qaaday in madax bannaanida iyo muxuu ahay midnimadu ay laga maarmaan tahay, lagana yeelay shirkad iyo dowlad iyo cid kastoo timaado.
Waa gartay.
Ra'iisul wasaaruhu waa kiiba isla markii falceliska isaga laftigiisu ka hadlo, mowqifkiisa caddeeyey.
Waa gartay.
Guddoomiyaha baarlamaanku arrintan waxaa jira xildhibaanada qaar dhahay dib ha loo dhigo, waa kii diidoo yidhi hadda waa in laga sameeyo.
Waa gartay. Marka waa isku raacsan yihiin mawduucaas.
Marka inaysan xiriir la lahayn marka wax ku caddaynayso saddexdooduba oo la leeyahay hadda saddexdaba waxaa ka yaallo mooshinno ama mooshinna laga wadaa, saddexdooduba arrinta DP World iyo Berbero isku aragti bay ka ahaayeen ama isku beej bay ka akrinayeen, laakiin wixii hore loo waday ama socday ayaad moodaa inay qarsan waayeen oo ay dhihi waayeen balkan inta noo dhigtaan midda weyn aynu wada abbaarno ama ka shaqayno, ama haddow baarlamaankii labadii baarlamaanba hadday furantee aynu bal iswaraysano, haddaa la isku soo laabtay oo fasaxyo laga yimid iyo safaro iyo laga yimide.
Waa gartay. Waa gartay. Dagaalka hore. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Taasaa marka waxaad moodaa in mararka qaar ay yidhaahdeen ay ku simi waayeen. Marka
Waa gartay. Doctor Gacal, sida aad sheegtay mooshinada kuwo kalena waa la filayaa sida aa akhrisay. Marka ma jiraan, ilaa waa saddex hay-adood oo waaweyn sida muuqata, mooshinno isku ujeeddo ah ma jiri karaan oo laga yaabo tusaale ahaan in hal qof loo socdo?
markii la qaado dee waddada ayaa dhici karta waddada laftirkeedu inay dad badan isku soo rido ayadu ama procedureka dee wax diidaya ma jirto, laakiin hadda
Waa gartay. Waa gartay. Laislama socdo sir.
la islama socdo xildhibaanada tabashada ama cabashada ay qabaan ayaa qolo walba waxay ku aadan tahay inay qof ama institution ka eed sheeganayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Qola waxay leedahay xukuumadda ayaa eed naga qabto, ama masalan xukuumadda ay rabaanba kuraasta wasiirada ha ahaato ama ra'iisul wasaare ha ahaatee oo damac ka haya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Qaarkood damacaasi ma hayo oo dee go'aan hore musbaqanaba inuusan qofkii ama wasiir ma rabo ama ra'iisul wasaareba ma rabo. Marka waxaa la dhihi karaa waxa ka dambeeya hadday taas yihiin isku meel ma ah, dee rabitaankoodii isma keenayo.
Waa gartay.
Qaarna waxaa dhici karto guddoonka baarlamaanka inay rabaanba ama guddoonka baarlamaanka inay ka waayeen wixii ay ka rabeen.
Waa gartay.
Qaarkood waxaa dhici karto inay madaxweynaha ama madaxweynenimo rabaan ama madaxweynaha wixii ay ka rabeen inay ka waayeen xafiiskiisa oo sidaas.
Waa gartay.
Marka taasi isuma imaan karto, dantii siyaasadeed iskuma keeni karto, laakiin dee haddii jidku isku keeno ma garanayo sida ay noqonayso.
Marka isku dan ma ah dad. Siyaasaddu waa siyaasad. Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa laga fili karaa mooshinka hadda? Xildhibaanadu 100 inay ka badan yihiin ay sheegeen, kuwa kale oo aad soo socdo sheegaysid, marka laisu gegeeyo intee waddanka u socdaa ayay kula tahay?
Wallaahi Axmedow, dee waxaa nasiib darre ah baarlamaankan waxaa la yidhaha baarlamaankii 10aad, 9 baarlamaan ayaa ka horeysa dabcan, oo 5 ka midihii ay ahaayeen xilligii ka horeysa burburka.
Waa gartay.
Markii laga reebo dowladdii madaniga ahayd, inta kale xil badan maba saaraynoo midna dee wuxuu ahay xilligii wasaayada uu ku jira waddanku oo gumaysigu oo kor ka haystay, midna dowladdii dictatorka ahayd oo kacaanka oo ayada awoodda uu lahay golihii sare kacaanka iyo xisbigii hanti wadaaggu oo awoodda lahay ayay iska jireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Labadii baarlamaan oo xilligii madaniga ahayd laftirkeedu jirta xilli cusub oo dee dowladnimadaba la oqoonin, laakiin dabcan baarlamaan tiradiisuna yar tahay lana soo doortay oo gobol la matalo iyo degmooyin ayuu ahay.
Dowladnimada cusub.
Waana waxaa la yidhaahdaa ilaa hadda sharciyaduu dhigay iyo dastuurkuu dhigay iyo waana dhinacay marjic ka yihiin. Nasiib darradu marka waxay timiday baarlamaankan asal sidiisaba qabiilaysan, gobolaysan, wax criteria iyo wax shuruudahoo lagu soo xulay aysan jirin, mujarad oday hebelaa soo magacaabay ama qabiil hebel qabiil hebelu ka tirsan yahay ayay ku yimaadeen.
Ergadaa soo xulatay. Waa gartay.
Taas way mar kale lahay kuwan amay ka roonaan doonaano dee baarlamaanaadkii kumeelgaarka ahay sidoodaba xataa go'aano waaweyn ma aysan qaadan karin, waxay ku shaqaynayaan jaartaray aheede, dastuur xataa ma ahayn.
Ma qaadan karaa.
2012-kii markii la soo gaaray Labadii baarlamaan oo sagaalaadka iyo tobanaadka ayaa waxaa laga fikiraya inay caqli ka duwan iyo aragti ka duwan iyo siyaasad ka duwan baarlamaanaadkii hore ay keeni doonaan.
Waa garta.
Kii sagaalaad maba keeninoo dabcan dee wixii ka dhashay iyo musuq maasuqi iyo mashaakilka iyo wixii oo ku bilowda uu haddana ku dhammaaday mar labaad iyo oday doorashadeedii.
Waa garta.
Kuwaan waxaan filaynay inay ka fikiri doonaan sidii looga bixi lahay weli ku meel gaarka aan ku jirno iyo 4.5-ka iyo doorasho la'aanta iyo oda dhaqameedka iyo waxaan in inta laga baxo ay ka fikiri doonaan mashaariic qaran oo iyo aragti qaran oo loo gudbi doono xisbiyo, loo gudbi doono doorasho qof iyo coda, loo gudbi doono dastuur oo rasmi hoon kumeel gaar ahayn sida kani oo kumeel gaarka u yahay.
Waa garta. Waa garta. Dib u eegista la sameeyo.
Laakiin hadda haddii ay ku soo laabteen ayaguna dee waa jugjug meeshaadii joog, waa nasiib darrada dee dalka haysatay ka mid tahay. Haddii aragtidaas aragti ka duwan ay keeni waayaan, waxaan is leeyahay waa dhibaato. Laakiin haddana waxaa ku dhex jirto mararka qaar si ayaga kaligood aan eedda loo saarin, hoggaanka laftirkiisa qayb ka ah oo dad badan hadda waxay leeyihiin mooshinkan waxaa u sababa laftirkiisa guddoonka baarlamaanku inuu asaga ishaysta laftirkiisa uu yahay masaar geed ma goysee mid kalaa ayaa ku gooyay iyo xafiisyada kale oo ayaga laftirkoodu dee madaxdii ayaga laftirkoodu ay hogaankii la rabay baarlamaanka iyo qaabkii la rabay in loo jiheeyo aan lagu hogaaminaynin.
Siyaasad. Waa garta. Iyo xafiisyada kale ee xataa.
Marka taas laftirkeedu qaybay ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa dee in madaxduna ay inta tashato ay keenaan wax ka duwan waddadii hore iyo dhaqankii hore oo siyaasadeed.
Waa garta.
Baarlamaankuna mas'uuliyadda saaran waa ka weyn tahay sagaalkii baarlamaan oo ka horeysa.
Isqabqabsi.
Marka kuruudkiina waa ka baxeen oo sanadkii koowaad oo lalahay dowlad ma yaqaaninoo waa cusub yihiin 70% way ka baxeen oo hadda way laba jirsadeen.
Waa garta.
Marka laba jirsadka hadda ayagoo kal fadhigii saddexaad marayo, dadku kama aqbali karaan ama lagama yeeli karo waxaan ku mashquulaynaa mooshinno iyo si ay u dayacmaan arrintii weyneedoo madax bannaanida dalka aheyd ama howlihii waaweynayo hortebinta lahaayo guddoomiyaha laftirkiisu ku akrinayay xafladdii furitaanka kalfadhiga saddexaad.
Laga hadlayo. Waa garta.
Marka waxaan rajaynaynaa dhaqankan inay bedelaan oon.
Aad baa u mahadsan tahay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo igu marti ahaa barnaamijka Wardheere ayuu kaasi ahaa. Aad baa u mahadsan tahay.